Waxaan ku soo dhowaynayaa Caaqil Cali Geelle Maxamed oo gobolka Nugaala, insha Allah. Caaqil Cali Geelle Maxamed oo gobolka Nugaala, insha Allah.
Shirkaan meesha ismadu ay waceen Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo fadhiga badan oo hadda ay ka sheekeeyeen oo u fadhiyeen, aad baan u soo dhaweynaynaa iyo go'aamada ka soo baxayba. Waxaan filayaa dadku hadda xoogaa baa jiray, dhaliilaha baa maqlayayoo dadku ima wada yaqaana. Anugu nin awrtablaa baan ahay, haddii aad doonaysaan inaan haybtayda. Geele Maxamed kale ninkii yaqaana waa yaqaan. Annagu ragnimadiisii oo kale ma lihin, laakiin waxaan sheegaynaa haddii aad dhaliilaysaan in Hartiga iyo Daarood waa joogaa maanta. Shalana waa uu joogay oo waa yimid, waa laga markhaati baan u malaynayaa. Anugu caaqilkii baanahay, isinkii iyo caaqilka iyaguba raggii waxay la tahay higladaa ka warqaba oo jooga iyo raggii Tukaraqba aanu 7da bilood isla fadhinay meeshaasoo aan cid kaloo ka soo qayb gasho isin iyo nabadoonana oo aan Dhulbaanta ahayn ma jirin, laakiin annagu furinta inaanu ku jirnay markhaati baa laga yahay. Hadday gaabisay annagu hadda taas wixii gaabiskaas keenay oo hadda la dhaliilayo annagu shaqo kuma lihin. Haatanna go'aanka isimadu ay gaareen oo hadda iyagaaba go'aankiiba dhambeeyey, hadal kama noola. Dawlad iyo mid wax cid shacab midna wax laga sugayo ma jiraan. Waxaa idiin qarsoon waa iska garanaynaa, waa idinku raacsannahay. Annagu diyaar baanu u nahay haddaanu wixii dalka laga qabanayo, horeyna diyaar baanu ugu ahay. Anigu hadda cidna dhaliili mayo, odhanna mayo. Hadda sidii Garaad Saleebaan baa wuxuu yidhi wixii jirayba isagaa sheegay oo waxay la tahay inaan war damba loogu noqonaynin. Haddii awal Dhulbaanta dal kala qabsadena ma kala qabsan buu yidhi, maantay markhaati loo yahay. Haddii isimadu ishayeenna maantaa markhaati loo yahay, aan cidi ka maqnayn. Annaguna markhaati baanu ka nahay go'aamada noocaasa. Waxaanu adhiil iyo hoob oo la barbartaaganahay iyo sidii loo shaqaynayo walaalahaya dalka in la soo celiyana raalli baanu ku nahay, horena waa u damcnay. Maanta haddii dhaliili jirto cidda la dhaliilayo anigu hadda maanta dhaliili mayo, laakiin waxaan leeyahay Dhulbahante hadduu maanta isimadiisii iyo waxgaradkiisii iyo cuqaashiisii iyo dadkiisii dibadda jiray guda iyo dibaba la israacay oo isimadii u guddoomiyeen, aad baan ugu faraxsannahay in dadka la sheegay oo hadda dee dad shacab inuu hadda dad shacab kala gumaysto xaaraan weeye, mana gumaysan karo. Annagu waxaan qabnaa hadda Dhulbahanto keliya inaan hadda dadka la sheegayo ay ka adag yihiin, weliba isagoo aan israacin. Maxaa yeelay inta hadda uu tilmaamay garaadku Badda Cas iyo Itoobiya salkeeda waa oo isku xidhiidhsan, reer degan ayagaa la arkaa oo meesha intaa ku xidhiidhsan oo is haysta, wax soo dhexgeli kara ma jiraaniin. Maanta in la haysto Laascaano iyo Cayn iyo la yidhaha waa la haystaa iyo Caynaba hadda aan maqlayno 60 haweenaya waxaa la ururiyey, jeelka lagu ururiyey, wax loo dulqaadan kara maaha. War dalka waxaan leenahay raggiina waa daafici kartaa, waxaa nooga baahan tihiin hiil iyo hoola wayna la barbartaaganahay, fadhiga ka kaca, waa ku filantihiine. Intaasaanu anugu idinku boorinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.